Haye, shaashadda inoo garaaca, asxaabta sharafta leh. Shaashadda dhac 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 ku socda, shaashadda ha sii daynina. Sa ba ba na maxay tahay maanta meesha qabooba? Gurigayga mu isbedelay?
Alla Shakiiro.
Waxay
ku jeceliya aniga.
Hee qaal, sidoo kale macaan badane, I love you too, walaalo.
Adiga iyo Ugaaso iyo maxaa la dhahaa Faadimo Maxamed aadani jecla taageerani ah.
Socotay horta isku walaalo.
Thank you.
Muud gal walaalo.
Sidoo qaali Haye.
Gelin walaalo joog.
Waxa dhacday, waxay soo wacday gabadhii bay soo sheekadii isoo dhiibtay. Waxay tiri, waxay igu tiri, bay tiri, markay xisaabtii bay iisoo dhiibtay, sug. Xisaabtii markii xisaabtii la ii xisaabiyey, lacagtii aan tiriyey, alaabtii la iiga tiriyey, waxaa la igu yidhi furihii dukaanka igu soo wareeji, ilaa mas'uuliyadda anaa hooyo guriga ka ahay.
Haye.
Xaggaan eegay, xaggaan eegay, odaygii aabbahay ahaa waxaa la siiyey garan maaye. Ogaasay kor is not easy. Odayga waa is dhakinayaaba, aabbo.
Adkaatay. Haye.
Aabbo how ee aabbo how ee arxaa ka jabe. Islaanta waxay leedahay furaha igu soo wareeji dukaanka. Ku wareeji aabbo, kuwa idinkaa dumaree ka heshiiya aabbo, ka heshiiye.
Haye.
Odayga khasaarad baa la saaray, ma fahantay? It's not easy.
Mid ka weyn. Haye.
Odaygii waxaan ku uri doonta caashaqaa la saaray, ciilka aniga iga qabtay. Odayga halkanuuba ka heesayaaba.
Haye.
Halkan wuxuu taagan yahay, wuxuu fadhiyaa, wuxuu fadhiisan jiray ogaasay guriga hortiisa waxaa yaalla, waad garanaysaa kaabadaheeni marka guriga la galo, maaragtay barandada labadii kaabadii ka sokaysay.
Haa.
Labadii kaabad fadhiya, muxuu qaadaya ma taqaannaa?
Eh.
Wuxuu qaadayaa hees jacayl uu leeyahay: dumarugu filrooney, dayax 15ay, dahab laguma saaliyey, gugatii 15 dadaal loogu darayey, indha deeraalayey.
Habaryartaada 45-ta ahayd baa 15 noqotay.
Haa, xaggiisa waxaa la yidhi Carabta waxay dhahan alqirid cayna umul qasaal.
Haye.
Daanyeerku markuu ilmihiisa fiiriyo daawus buu u maleeyaa.
Aad iyo aad. Ku soco.
Odaygii furihii la wareeg, furihii gabadhii la wareegtay, habaryartay ahayd, adduunkii qaadatay, wixii oo dhan la wareegtay, layga xil wareejiyey. Waxaan kuri aniga waxaa noqday guriga marti.
Haye. Adkaatay.
Dukaanka markaan soo galo sraaxabad faanta ama marmar duhurkii waxaan jeclaan jiray inaan faanta cabo, marmarna aan isku shiito, maaragtay, cambaheennii waxaan isku shiidan jiray caano iyo baraf. Waxay igu tiraa un dukaanka hoose dhaca ku samaynin, maxay tahay caanahanaad shiidanayso, waa meesha anu aan lahaa.
Haye. Subxaanaka. Waana habaryartaa.
Waa habararta. Heer waxaan gaadhay intaan dukaankaba iskaga tago oon sirada reerkan isqaba isku dirin oon iska tago baa waxaan samayn jiray lacag aniga aan haysto.
Haa. Haa.
Lacag aniga aan haysto ay aniga aan gooni u yahay anigu aan haystay, waxaan ku saibsan jiray dukaamada kale wax intaan ka taga meesha.
Haye. Calool xumo weynaa.
Lacagta ururis bay bilowday. Aabahay waa loo qiyaasay adduunkii. Waxaan kuri odaygii, waxaan kuri laftigiisii, waxaa lagu waa loo qiyaasay adduunkii. Kiila halkaan ka iibsan jirnay nus kiilo hilib aniga aabahay isku nafaqayn jirnay, 1000 jiidhana loo dallacay.
Laa ilaaha.
Kunka jiirka sida laba xaboo timira, laba xaboo timira aabahay si waa tunka jiirka la qaybiyey, laba timira aniga, laba timira iyo iyadii, wax walba qiyaas adduunkii.
Qiyaas Qiyaastii adduunka. Haye.
Naloo kala qiyaasay.
Haye.
Waxa dhacday aniga oo yaaban oo isla ilaahayo allaahuma bar ilaahu meesha iga saar, thank you midayso, ilaahu meesha iga saar, anoo xaaladday taagan tahay unbaa wiil maasha Allah Laytu Khadar ilaahay ii soo diray.
Mhm. Haye. Wow. Haye.
Layti Khadar Allah subxaanahu watacaala ii soo diray unbaa iridda soo gargaraacay.
Haye. 2000 jirka aad ka raysanaysa.
Waan ka raysanayaa. Islaan lalaysaa timida, waxay tiri wiil aan wiil walaashay dhashay oo degan, maxay ahayd, ii sheeg meeshii la odhan jiray, waxaad ii sheegtaan South Africa.
Mhm. Ah.
South Africa degan baa wuxuu doonayaa gabadhu guursado.
Haye.
Gabadhu guursaduu doonayaa. Anna waxaan u sheegay gabadh aan gabdhaha businesska wax ka taqaano oo dukaanka kaa caawinaysa oo howlaheedu kala kacsan yihiinoo wax gaadhaya oysan jirin
Sax.
ayaan kuu haynaa baan idhi.
Haye.
Adaa lagaa dhaadhiciyey, aduu ku rabaa wiilkaasaa guurdoona, wiilka baro.
Haye.
Isug jaarji aan gashade. Hay baranayaa wiilka. Waa yahay, wiilkii baa lay baray. Wiilkii indhaha markuu i saaray wuuba ila dhacay.
Haye.
Waan ka helay gabadhan, waan rabaa. Waxaan ku idhi waan ka helay iyo sidii reer baadiyaha isuma guursanayne, waxaad samaysaa aan shukaansanno.
Mhm. Mhm. Sax. Oo aynu isfahanno.
Waa yahay buu yidhi.
Aan isfahano waa yahay. Wuxuu soo qaatay bil galab kasta waan iska raacnaa, ka raysta wixii cabitaano soo sii, cunto soo cun. Anoo dharagsan baan imid. Aabahay waxaan ku uhi wiilka waan iska helnay. Aabahay waa yahay buu yidhi. Aabahay jacayl buu ku jiraa, misagay dareemaya.
Isaga waayaheedaas iska hayaa.
Haa, waa yahay iska hayaa.
Haye.
Dad meherkii baa naloo sameeyey, waan ismehersanay, aroos baa la ii dhigay. Bacdal aroos waxaan ku idhi wiilkii baasaboor baan soo saartay. Wuxuu iga dejiyey Maraykan, wuxuu iga dejiyey Maraykan jecel ilaahu Maraykan igee, Johannesburg.
Haye, aamiin.
Johannesburg buu i geeyey, afar maqsin oo ii sharaxan adduunyo buu i geeyey. Ninkani bakhaaruu leeyahay, businesska anna khatar baan ku ahay.
Adkaata aad iyo aad.
Guriga mar guriga hay bixin aabadaasaan hayaa.
Haye.
Qalbigiya waxay maqan ise aabe yaa qalbi xanuun.
Haye.
Aabbahay ka tegey. Waxaan kuri meeshii la qabsaday saa markaan u tegay ugaasooy, lootari baan xareeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Lootarigii markaan xareeyey, aabbahay buu qalbigaygu la jiraa, jacaylkaygii aabbahay unbaa jacaylkayga noloshayda number one ii ahaa. Aabba telefoonka waa, aabba seetay, waan fiicanahay aabbo. Aabba seetay, caafimaadkaaga, waan fiicanahay.
Haye.
Naaheedha ninkan aan u tegey ugaasooy wuu i khayaanaye.
Ah, ah.
Saddex naagood buu qabaa, anaa afar ku ah.
Oo halkaa u degan?
Laba waxay degan yihiin Nairobi, mid waxay degan tahay, ii sheeg, magaaladan ka tagnay. Aniga maya, mid waxay degan tahay Johannesburg bay degan tahay, labana Nairobi bay degan yihiin, saddexdu way is og yihiin.
Haye, afar soo dhawow Shakira, ku soo dhawow.
Markaan walacay een sakaraaday ee waxaan ku xaaladayda xaalad noqotay een walaci ku xanuunsaday ayaa waxaan ku idhi alxamdulilah, kolley hooyun baan ahaye, ilaahay ii fududeeyey een dhalay anoo umul ah. Waxa i soo booqatay gabadh carruur wadata.
Adkaatay talma mi weyntiiba. Haye.
Gabadhii markay soo booqatay waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh reerka kusoo biirtay maadaa, maasha Allah, kor waa inaa u tagun baan islaa maantay noqotay inaan ku imaado. Waan dhegaystay, maasha Allah tabaar, hooyo hooyo qabta walaalkiin, qabta walaalkiin, hooyo walaalkiin dhunkada qabta, hooyo walaalkiin. Yaa walaal maxaya?
Haye.
Walaal maxaya? Walaalkiin qabta. Ani waan yaabanahay, shib qof shoo qabsaday oo kale. Macaanto hadiyad baan kuu wadaa, taqam dahabayba ii dhiibtay.
Adkaat.
Taqam dahaba, taqamkan dahabkaa waa 21 garaam.
Adkaat. Shakira ma joogaysa marka dahabka iyo lacagta iyo adduunka aragto mise way ka tegaysaa? Soco.
21 garaam oo dahaba weeye. Hadiyadda waan isku leenahay, anu haddaan dhalana 21-kaasaa lagaa rabaa.
Haye, wala ko ilaa timaad iga heli.
21-kaas adna lagaa rabaa. Markaasaan idhi oo adu walaal isu kay sheeg oo miyuuna kuu sheegin? Markaan dahabkii arkay baan, maya wuu ii sheegay magacaa.
Haye.
Say tiri heblaa la yidhi. Asaan idhi haa, maasha Allah, wuu ii sheegay, haa, aad buu iigu sheegay wallahi. Miyuu i ammaanayay? Haa, wuu ku ammaanayay. Dahabka igala noqonin, weligeyba dahab ma xidhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ku ammaanayay, haa, saasuu ii ammaana mar walba, intaan ku jeclaan ugu samraaba waa intaa ammaantaa wey waxaan ugu samraa. Ma nin baad mooday, waa haliyey eh. Haye walaal. Cuntada maalinta umusha maaragtay waxaan anagu u leenahay inaanu sabaayadii adduun isla cunne, laakiin waan degdegsanay, khayr baan iska ognahay, maca salaama.
Haye baad tiri.
Anoo sida abeesadii buufsan buu yimid isagoo lalaya.
Haye.
Markaasuu yidhi Markaasaan idhi, waxaan ku weydiiyey gabadha iyo carruurta ii timid maxay ahayd?
Maasha Allah.
Markaasuu yidhi waxbaan rabay inaan kuu sheego, laakiin intaan wax kuu sheegin horta hadiyaddan iga guddoon. Haddaad markaa i diiddo iyo haddaad yeesho aday kuu taallaa.
Adkaata, hadiyadaasi tolo ma sixir baa? Ay haye.
Waxaan ku idhi taqam dahaba oo 50 garaama la ii dhiibay.
Bismillaahi raxmaan. Haye, maasha Allah.
50 garaam baa la ii dhiibay dahab ah. Waxaa laygu yidhi aniga aabbahay madi buu ahaa, keligay buu i dhalay. Intii uu aabbahay dhali waayey baan rabaa inaan dhalo. Adaa afar ku ah, tiradii hadda way ii buuxdaa. Waan buuxiyey intuu ilaahayna faray asharci xalal arbaca. Afartii uu horta su'aal wuxuu i weydiiyey saxa, wuxuu igu yidhi ma anigaa soo dejiyey in la yidhaahdo afar ha la guursado? Markaasaan idhi may, waa xalaal oo sharcigaa xalaaleeyey afar inuu ninku guursado waa xalaal. Markaasuu yidhi okay, rasuulkeenna imisuu guursaday? Markaasaan rasuulkeenna salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu ahaa khaatimul ambiyaa, tacdiilna wuu samayn jiray, rasuulkeenoo kale gaari mayside, haddama afarti maanaa afar ku ahaa? Haa buu yidhi, haa buu yidhi.
Markaasuu yidhi su-aasha iiga jawaab. Markaasaan ku rasuulku intuu guursaday qof walba wuu garanayaa. Laakiin rasuulku dee kuway Khadiija ka dhimatay, aduu isku dardar 19. Anu hadda alcumuum rasuulku intuu guursaday markaa intii aan ka aqaanay baan sheegay. Talabaad, rasuulku waxaan idhi dumarkiisu hadday yidhahdaan rasuulka Ilaahay oo teed jeceshahay sheeg, farta taabo, kulliguu taaban jiray. Kadibna wuxuu odhan jiray waa okay, shuruud baan idinku xidhayaa, waayahay, markaan idin taabto ha isku mideena mid ha u sheegin taan taabtay, taan taabtaan jeclahay. Kulligood intuu wada taabto mid walba maxay moodaysaa? Inuu iyada jecel yahay.
Inuu iyada jecel yahay. Fariid.
Haa, rasuulku wuxuu samayn jiray tacdiil. Haddaadan cadil samayn karin maalinta yowm alqiyaama waxaad imanaysaa adigoo dhinac ka qalalan. Marka cadil ma samayn karti, koley dhinacun baad u badan tahay. Hadda afar miyaan ku ahay? Haa, waayahay. Wuxuu yidhi hadda okay maatay xaalkaagu? Haa, okay baan ahay, waan fiicanahay.
Ah, waa
Dhima Allah kuu barakeeyo. Okay, saad u kala qaybisaa adi? Waxaan haddaan kaa maqnaanayaa 45 cisho.
Acuudu billah. Haye, ma 40?
45 cishaan kaa maqnaanayaa, afartan iyo okay, thank you walaalo. 45 cishaan kaa maqnaanayaa. Markaad 40 ka baxdo iyadaa kuu imanaysa, way ku kaxaynaysaa meesha xidhnaha ilmaha, iyadaad kaga sii tegaysaa. Waa gurigaad iska bedelaysaa gogashii adduunka. Shan bakhaar.
Yo raaliyo.
Shan bakhaar.
Haye.
Shan bakhaar baan leeyahay, bakhaaradaasna mid baad mas-uul ka noqonaysaa hadhow markaad umusho. Ilmahana waa la kala dheeraynayaa, halkii sano hal sano waxaad nuujinaysaa 2 sano ilmaha.
Soo dhowo.
2 sanaad ilmaha nuujinaysaa, ilmaha waa la kala fogeynayaa. Wakaa sidaa xaalka ula soco. Waaya, okay, shib baan iska yidhi. 40kii cisho gabadhii un baan u tagaa, way ii timaadaa iyadii carruurteed. Saaxiib baan noqonay aniga gabadhii, waa gabadhii layla qabay, aniga iyadii saaxiib baan noqonay, best friend. Saaxiib markaan noqon ninka iiga sheekaysaa yaa.
Haye, goorma ma ogolaatay? Gabadh ma ogolaatayba?
Maya, saddex naagood buu qabu ii qariyay, baana afar ku ahaaye.
Maasha Allah, samuradda maasha Allah hadda ma arkee. Maasha Allah, maxaa idin diiday? Ilaa qoys
Shib markaan gabadhii saaxiib noqonay aan gabadhii la heshiiyey, gabadhu markaan baxayo meel tegayadaaba iiga sii haysaba, ilmaha yariisii haysa. Waxaan ku ihi walaaladii saasay u hayaa gabadha waaweyn, xafaayadda ka bedel cunuga, la kala orda, waa layga wada. Ani iyada fadhigumaan ku sheekaysna, marna shaabaa naloo keenaa, marna caano. Labadan kale Nairobi joogan waa saaxiibo, labada saaxiibbaa noqonay. Fadhiga markuu yimaado hareerahan ka fadhiisana ani isagu.
Ma ninkii ka fadhiisataan?
Haa, jacaylkayga weeye, iyaduu la joogay. Marka hadda 40kii baan ka baxay, anuu iisoo wareegaya, ila joogaya bili afar biliyo iyo afar iyo afar iyo biliyo wuxuu ila joogaya 14 cisho ila joogaya. Haddana anigana ilmihii ani isaga gaadhigu nagu soo qaaday gurigaana midna biliyo 14 cisho ila joogay. Waan umulbaxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay again and again and again again again, haddii taar ku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi gaadhiga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhin. Cabdiqaadirow, doontii jacaylka ay qaaday. Waxaan ku idhi kaale iska arag, farxaddaa baan iska haystay anigoo waxaan ku idhi 2 sano ilmaha jaqsiinaya oo xilligii isku diyaarinaya uurkii labaad. Cabdiqaadir oo labadii gabdhood ee kale iyo labadiinu afartiina wuxuu yidhi waxaan idin geynayaa wadankii, dalxiis baan u tegaynaa, waan idiin soo ducaynayaa. Waxaan ku idhi aabbaha intaa waan la hadlaa. Gabadh baa ila soo hadashay, waxay ku tiri aabbaha xaalad buu ku sugan yahay walaal, aabbaha wuu rafaadsan yahay, gabadhii waxba umay dhalin aabbaha, xoolihoo dhan iyadaa la wareegtay, aabbaha ishiisu mana cadda mana madooba.
Aabbaha xaaladaha lagu jaajaaxa.
Waan baxay, huguguguuf, diyaarad baan qaatay, cunugaygii baan gabadhii uga sii tegay leela qabay saaxiibtay. Waxaan u tegay aabbahayo intuu balanbalay. Waxaan ku idhi halka qol meeshu u eka qolfoofu ekaaday, gabadho intay kala caddaatay. Waxaan ku idhi dukaankii dhex fadhida say iska siinaysa aadan malaynaynin. Saan baan uga galay iridda. Markaan baan ku idhi aabbo, suu yidhi hee, saddexdeedii oon biyo ismarin indhaha ka saar.
Yaa.
Saddexdeedii oon biyo ismarin indhaha ka saar. Maba hadli karaa aabbahay. Yaabo, gabadhan miyaad jeceshay? Belayaa jeclaataa, bas xalay way i dishay. Hadduu aabbahay garabka saa yidhi, tib bay ku dhufatay intuu la murmayo, garabkaba aabba waa madow yahay, dhuxul biyo dhiig dhiig ku taagan yahay.
Acuudu billaahi.
Lugtuu i tusay, lugtuu i tusay. Wuxuu yidhi aabba halkan xataa waxbay igaga dhufatay, halkan waxbay igaga dhufatay. Odayga way silcisayba.
Acuudu billah, qumay ahayd habarta.
Waxaan ku idhi inaan hooyaday walaasheed baa tahay, inaan kugu boodo ma doonaya, naaska ay qabanaya, halkaa ka bax.
Lacagta aad hayso oo dhan waxaad adigu haysee gooni akoon kugu yaalla qaado, wax naga tag.
Haya.
Iridaan ka saaray, iridda markaan ka saaray dharkeeda u tuuray, baxaday, dukaankaygii baan soo xidhay.
Ma ku saxsantay Shakira inay aabaheed gabadhii ka furto?
Dukaankaygii.
Ma ku saxsantay mise ku qaldantay? Ku saxsantay waa qosolka, ku qaldantay waa oohinta. Armuu aabahaa iskaga baahnaa macaa dilka. Ilaa mararka qaar waxaa jira raggu dilka iska rabaan macaa laftirkoodii. Ku soco.
In la dilo iska rabaan dheh. Markaas waxaan ku dhahay, aabbo, maxaa ku helayoo? Ilaan waa adiga qumanaaye, maxaa islaantan ku jeclaatay aabbo? Aabbo, islaantu musiibay ahayd abaryartaa, maxaa dhacay? Aabbe wuxuu ihi 12-ka habeenkay ummadda hurdo koolu telefoon baan dirayo aabbo, telefoon baan dirayo 12-ka habeenkay ummadda hurdo telefoon baan dirayo aabbo.
Yaa. Oo meela qasbi mise isagaa u baahnaa?
Waxaan ku idhi telefoon baan diraya aabbo, naftaa iga baxday. Aabbo, marka hore maxaa ku helay ood naagta ku jeclaatay? Markaas wuxuu ku leeyahay aabbahay, doontii jacaylka ay qaaday dufanteedii baa ila fogaatay, hadba nabar xanuun laan la darisay, iyaduna runtii ima dawaynin.
Hee.
Iska daansha daansho dhulkaago idishaye walaalhay igu diganin.
Hee.
Odaygu waa rafaadsan yahay. Waxaan ku odaygii, waxaan ku idhi, aabbo, guriga waan karinaynaa, alaabtii oo dhan jaarkaan siiyey, dhag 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 dhag, dukaankii iyo wixii iyo guriga oo dhan baan isku kareeyey. Waxaan ku idhi baasaboor baan aabbahay u soo saaray. Aabbahay baan qol u camiray, weligay saaxiib baan ahayn, aabbahay qol baan u camiray halkana. Dee sidiisii hore ku soo laabtay isagoo Cabdiqaadir oo aabbahay noloshiisii hore ku soo laabtay oo wax naga maqan jirin, aan isla faraxsannahay oo dee nolosheedu liilalow ay tahay, ayaa waxaa dhacday aan ilmihii labaad uurkiisa qaaday.
Maasha Allah. Haya.
Ninkani wax ii sheekeeyo iga jeediya wuuba doonayaa, because ma rabo inaan maaragtay dee aan 24/7 dee isagu naago kale u qabaa, nolol bulay adduunyo, wax iga jeediya wuu rabaa.
Haya.
Ninkan waxaa kuugu dambaysa telefoon iyo kool dambe ood ka qabato maalintaad uur yeelato, dhakhtarku ku soo baadho ku yidhaahdo "You are pregnant", markuu ku yidhaahdo baa kuugu dambaysa kool dambe.
Wuu kaa tegayaa markiiba.
Haa, waxaan ku iri waxay ku imanaya maalinta 40 ka baxdo.
Haya. Hablo, ninkaa ma la joogi leydeen? Ninkaa la joogi leydeen.
Waan ka qariyay
Oon la joogi lahaa waa oohinta, lama joogin waa qosolka.
Cabdiqaadirow waaba ka
Laakiin hablihii Soomaalida way soo ogolaanayaan raggii in lala guursado xitaa.
Cabdiqaadir, shaashadda inoo garaaca biliis, asxaabta sharafta, Allah idin barakeeyo.
Waa kuwii iga dhigay taa soo tuuri kari waay bahalkii buulkii. Hal mar qosolka taabta shaashadda garaacano.
Haa, buulkii xataa uu soo qaban waaya, shaashadda way taagan tahay inoo Haa, inoo garaaca, inoo garaaca, haa, khayr Allah idin siiye.
Dib buu soo tuuray hadda xilligaas soo tuuray soo markaysaan.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waxaan sidhi ninkani kolley wuu kaa maqnaanayaa, ani aabbahay waxaan rabaa inaan isla sheekaysto, waa nin sheeko badan. Waan ka qariyay uurkii.
Haya.
3 bilood iyo badh baan u sheegin uur anoo leh. Bishii afraad markaan is caloosha wax yar bay soo kuustaan, waxaan ku idhi, xabiibi, waxbaan yaabanahay, horta maanan kuu sheegin 3 bilood muddo ku dhowba calanka Turkiga hawadu ka baxay, calooshana waxaad moodaa inay maanta dhinaca mindhicirka wax iga dedikaamayee, waan yaabanahay, bal dhakhtar kaalis ku raacane. Intaa wuu ila joogay, ogow yaa igama tegin. Dhakhtarkaan soo raacnay, waa ka lagu yidhi haa, bishii afraad bayba gashay, waa uur. Waa ka yidhi yaa oo maadan dareemin maya, oo mabaad walicin maya, waa awliyo.
Haya.
Maad walicinba maya maad.
Waa waa koo jacayl baa intaas u sameynaysay.
No one knows.
No one knows into secret. Ku soco.
Yes. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, ninkan jacaylkii adduunka baan u qaaday, ilaahay muu sagaal guursado, diintu waxay u banaysay afare, afartiiba wuu haystaa. War ninka jacaylaan u qabo baan ku idhi, haddaan awoodi lahaa yacni waxaan dhihi lahaa maanta oo dhan ila joog.
Maasha Allah. Haya.
Marka waxaan u duubaa heesaan u duubaa.
Haya.
Markaasaa wuxuu aad isagoo dadkan qaraamiga jecelo Cabdiqaadir wuu tagaa habeenka uu reer kale la ballansan yahay. Ninkani wuxuu samayn jiray waxaan ka yaabay ilaa hadda, waa ninka cadarka qadareynka marsan jiray korka, qadareyn buu marsan jiray korkiisa u mariyo, markaasuu iskala kiciyo isagoo udgoonkiisa macal geedhku la suuxayo yuu bixi jiray. Anigu markaasaan masayr markuu baxo ayaan masayraa, haa, wakaa tegay, tag balaa nin naag la guursata.
Ciilka iyo haya, talow yaa kuu soo celiya, talow yaa kuu keena, halkaasaan fikira. Aabbahay marka waa reer magaal.
Haya.
Aabbahay wuxuu leeyahay, mataqaanaa, masayra kohaya way muuqataa minimaana ceelowo bakatax bakax bax. Aabbahay waa dadkii Xamar ku dhashay, mogtayaa, miniimo fadii baartooy ma haddee u dhiibtooyey dhakatax dhakax kax. Anaa laygu dhaga hadlayaa, mogtahay, kugu taagnaato wey.
Yaa. Anigu heesaha reer Xamarka waxaan ka yaqaanaa wareerka waqtiga keenayey keenayey.
Ha kugu
Waan qaldayaa, waan maranaya macalaxanka igu qaata.
Weerarka waqtigaa keenay waa run, waa sax. Gaaboy hees dhaa, heesa badan oo waxaa jira oo banaadiri oo aad u jeclay. Waxaa dhaca, Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu igu yidhi, qoraal buu ii soo qoray, raygalka annaga noo dhexeeya waxa weeye buu yidhi in gabadha markay uur noqoto aan ka tago oon gabdhaha kale intaan Nairobi tago waqti soo siiyo, maadaama ood 4 bilood oo dhan ilmahaas uu ahaa, 4-taa bilood aday kaa go'an tahay.
Haya.
Waxaan kuu imanayaa, waxaan kolkaan kaaga iman lahaa markaad dhasho bil iyo 14 cisho kaa maqnaan lahaa, waxaan kaa maqnaanayaa 5 bilood iyo 15 cisho.
Yaa.
5 bilood iyo 15 cishaan kaa maqnaanaya.
Intaad uurka leedoo dhan?
May, markaad dhasho xataa, markaad umushuunbu kol ii iman lahaa, biilkaagaan qaadanaya, masaariiftaada, wax walba.
Oo kuma caawinayo.
Reerkan baan la baashaalay.
Haya.
Dee wuu qaybinayaa, sanadkii buu qaybinayaa sanad walba reerkan labada Nairobi joogo in mid mid la soo joogo, intaa midba intaa noloshii buu qaybinayaa, soo maaha?
Acuudu billaahi.
Waxa kaaga daran marka dumarka la wada qabo, xaasinimada kaaga daran adduunka. Waxaan ku idhi dee koolka ayaa waxaan ku idhi tanna waxay isleedahay tii xalay, tanna tii isaga dhexda ku dhammaanaya.
Haya. Guys, shaashada please guys.
Waxa dhacday Shaashada aad inoogu garaaca.
Please and please, shaashada hal mar tap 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 screen. Haye.
Wuxuu igu yidhi maalintii dambe, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, adduunyo iyo adduunyo. Hooyadii oo salaada ku jirtaa qosasha kulaha, gabadhina dhegeysanaysa waxay tiri hooyo salaada ku jirtaa qosasha. Nagu salaan hooyada, salaada Allah ka aqbal, noo soo ducee, ii soo ducee ku dheh.
Haya.
Waxaa dhacday, waxa wuxuu yidhi macaani intaa la ogo jadwalka qaado. Aabbahay waxaan ku dhahay, aabba saas igu yidhi. Aabba buu yidhi, dee waa xaq, xaquu samee, dadka aakhira isagoo dhinac qalalan buu imanayaa, iska daa. Waayahay baan ku yidhi. Cabdiqaadirow, waan umulay. Markaan sidaa u umulay waxaan bilaabay inaan dhexdaydu marnaba aanay noqonin hilib aanay yeelan. Waan umulay, maraq macab, waxa macab, ilmaha waa nafaqeeyaa, caano iyo boorashkii bishaan isugu daraa ilmaha, caano iyo boorash, dhag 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 dhag, iyo de waxaan Ilaahay ka siiyo maaragtay caanahayga. Waxaan ku calooshiiba waxaan iska dhigay bogga iyo beerka, xabad hilibaan isu diiday. Caloosha waan xidhay. Markaan saa u umulayba caloosha waan xidhay, dhag baan ka siiyey.
Haya.
Waxaa ku leeyahay xooguma qosli jirin wejiga si aanan harka u yeelanin. Qosolka wejiga waa iska ilaalin jiray, ayar baan qosli jiray.
Oo qofka hadduu qofku qosto jidhka curcuray miyaa?
Hadduu aad u qosasho waxaad yeelanaysaa laab yar wejiga agtiisa iyo sanka dhinaciisa qoslo.
Adkaate oon marka saasan qoslaa hadda waan curcuraya ma dhow.
Lama qoslo markaa qoslayso, waa inaad tiraahdo afka dhuub ito.
Oo maanta laga bilaabo saasan u qoslaa. Astaghfirullah. Ugu dhufay. Haye.
Ah, laba nool. Waa inaan qosolka saas waxaan sameeyaa intaan soo qaada faasiliin yar oon gacmaha ku shubtaan wejiga duuga, dhagdhee dhag, wejiga kor u duug, kor u duug, hoos u duug, wejiga duug, qoorta duug.
Waaw.
Waxaan kursaasaan isu wada duugayaa.
Haye.
Waxaan samayn jiray intaan maraqa sameeyo oon tiiraha ku daro. Tiiraha ma ogtahay, Cabdiqaadirow, waxyaalo badan buu u roon yahay. Tiirahaas isku nafaqayn jiray. Xaajiga wuxuu yimiday, lacagtaydii baan ka bedelay. Allah, noloshu dhan baan bedelay. Dee lacagta waxba lama hayo isaga. Aabbahay nimcu iskaga jira, aabbahay wadhaa ma hayo. Halkan waxaan kuri maruu hurdo, asxaabu magaalada ka bartay, laba kalmuu bartay Ingiliish ah, xaaladiisu isku wataa, gu'iisa shaalka ah, wuu soo baashaalaya.
Haye.
Casarkii markuu yimaado dha fiicanay aaba marwoy, laba fujaanoo mara khamiis la cabnaa. Intuu qosla, kaale war baan ku hayaa, hay islaan South Africana ii iljabisay. Cidna kuma iljabina, ma naag dambaa isku dooranaysa aniga naaga.
Tiiraha tiira tiiraha Ma tiiraad sheegtay? Tiiraha maxaad ka wadaa baa lagu leeyahay tiiraha?
Tiira waxa weeye waa geed xidid oo dabeeciya, wuxuu u fiican yahay waxyaalo badan jidhka marka dumarka marka umulaan oo kaleeto, gabadha maaragtay, adu waxyaalo badan markanaan idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Halka hadda waxaa lagama sheekeyn karaa, insha Allah maalin kale baan iiga sheekeyn doonaa afaarahaas. Waxa weeyaan, Cabdiqaadir, waxaan ku anigu wuxuu ii yimid jabiibba iska dhigay.
Intaan gabarh Suudaan oo saaxiibo la nahay, Suudaan aan saaxiibo la ahaa, aan ka soo qaatay dhir Suudaan ah oo laysku shido, oo waxaan ku korkayga dhan dilke xidhna isku jarjaray. Xataa waxaan ku yidhi halkaa yare laabta waxaan ku qortay fiyooro yaroo jacaylo macal fallaadh leh, fallaadh yaroo qurux badan oo maaragtay saham ah, jacayl magaciisa iyo magacayga ayaan ku qoray. Waxaan ku idhi diyaar baan u ahay, waa shantii galabnimo, kool inaan qabtaan diyaar u ahay.
Odayga mu yimid?
Wuu yimid dee, waan umulay, waan markaan umulay odayga waan isu diyaarinaya, waa ninkaas ka shaqeeya, waan umulaan ku idhi, dhexdii waan yaraystay, taakaan ka dhigay adduunkii. Odaygii baa yimid.
Hee.
Aabahay waa reer magaal. Markaan sidaa u keenay guriga soo geli, wuxuu yidhi: "Haye, saaxiibkay baan la soo baashaalayaa, maraqayga ii reeb." Wuu baxay aabahay, iriduu ka baxay. Waxaan ku idhi maraq yaa wax siiyeyba? Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi mataqaanaa, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuna qolka, kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo, dhidiba waasan.
Hee. Hee.
Cabdiqaadir oo sariirta wareegta.
Loof iyo jacayl samurda ka dhiga dee. Loof iyo jacayl. Aaway awlaaddii jacaylka lagu dhalay?
Loof iyo jacayl ka dhiga sabuuradda, loof iyo jacayl.
Awlaaddii jacaylka lagu dhalay aaway? Ku soco.
Waxaan ku idhi dee Cabdiqaadir oo another level, waxaan ku idhi waa aniga call again and again, laba game yaa. Markaasaa waxaan ku idhi intaan keenay jikadii, markaasaa waxaan ku idhi intaan keenay jikadii oon cuntadii u diyaariyey oo cuntadii u cabay, oo waxaan ku idhi xabiibi, labada lugood intaan qabtay baa waxaan ku idhi lugaha yaryar way soo daaleene, how you feeling haddaan ku yar masaajeeyo? Markaasuu yidhi wallaahi alcadiim. Dumarku marka dumar waxay ku kala fiican tihiin ma idiin sheegaa dumarkaygu? Haa, mid waxay ku fiican tahay sida adoo kale reer magaalnimada, farxadda, qosolka. Mid waxay ku fiican tahay waa sheekhada, maantana quraan bay igu akhri. Haddaan ku dhahay madaxay xanuunaya, habeenkaana rabin inaan telefoonka soo diro, madaxay xanuunaya, inaan quraan la saara caawo dhan gow. Mid waxay ku fiican tahay iyadii ciyaalkeedu lagu riixriixaan. Walaa ilaahay baa dumar badan isiiyey, afarta baa alla isiiyey qalbi. Waxaan kuri kaale waa casheeyey. Markuu casheeyey baan qolkiisii hadal la'aan oo shidan ayuu inta soo qabaystay oo cushaa i tukaday, oo waxaan ku idhi dig baan hurdaa nooman camiiqa ilmaha yaryara. Mana ahayn anigu dadka dumarka yidhaahdo aabihiin ha seexday ha ooyina, ma aha. Anuu hadday ilmuhu ooyaan korkiisaan wax ku siinaya, isagaa dhalay moogta, anuu awal baan wadan.
Hee. Adkaatay wallahi.
Haa haa haa.
Aa waxaa naloo faa'iideeyey in ninka afar xaaslihii uu dhergo.
Haa.
Mid quraan bay ku akhrinaysaa, mid way ka qoslinaysaa, midda kale dalxiis bay la aadaysaa, midda kalena ma gurigeena u masaxaysaa markaa taas talow. Waryaha afar xaasluhu dhergo.
Haa.
Raga waad maqlaysaan.
Afar xaas lagu dhargay, haa.
Laba iyo afar. Ku soco.
Waxa dhacday markaas adduunyaduba taankiyo qurux badane Cabdiqaadirow, adduunyaduba waxa ugu daran adduunyadaba. Markaas wuxuu igu yidhi horta macaana mid ma kuu sheegaa subaxii? Saan ku dhahaa horta qalbigay moogtahay? Saan idhi hee. Wuxuu yidhi mid baan kugu jecelay. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi maba kala jeclidba, haddaan jiifo haddaanan jiifin, hadduu ilmuhu ooyo waa iska soo qabanaysaa, seexo hooyo seexo. Ma ogtahay in aniga guriga qolka jiif keligay baa seexda, ilmuhayga ma aqayliyaan, laakiin saad ilmahaaga u siinaysa muhiimadda koowaad baan kugu jeclaaday, because qofku marka ilmaheeda jeceshahay adna way ku jeclaanaysaa. Anigu dee qol seexo keligaa ilaali iyo aabbaa hurdaha ka dulqaylin ma jiro. Adeer ilmuhu markuu jaqaaqa yidhaahba waan qabtaa uun, hooyo seexo hoy, huwa yahuwa hooyada ma joogto. Maxaa iga gar hadduu jiifo isagaa dhalay, anu maana idhi habeen dhan koolka qabo. Cabdiqaadira waxa dhacday dadkii dhan waxay dareemeen isaga faamilkiisii o dhan waxay dareemeen inuu si yaroo kalgacayl aniga ii yar kalgacayl si ii jecel yahay gooniya. Waxaa dhacday waxaa la yidhi waryaahee naagtan aabaheed kugu dul korsanaysa, aabaheed baa guriga dhinac ka degan, aabaheed dhinac ka degaya, maxaa dhiba buu yidhi, ha ka deganaada aabaheed waa aabaheed.
Hee.
Cabdiqaadirow waxaa lagu heshiiyey ninkii nin South African isla shaqaysanayeen baa laysku dhacay, xaaladii baa na jeexjeexday, lacagihii baan wareejisanay oo dhan, akoomadii oo dhan buu wareejiyey ninkan, malaayiin badan buu lacag badan buu lahaa. Wadankii baanu nimidnay, afar guri oo isu eg oon midna mid wax dheerayn yaa oo kaale iska arag ah oo qurux badan buu noo dhisay.
Hee. Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Afartayadiiba afartaa guri baan kala degnay.
Afartii oo isku dhow.
Hal meel waxba isku dhow baan kula isku nashqad waxba kuma kala qaada xataa uma dhaxaysa isku meela.
Adkaatay wallah.
Afartiina wuxuu ka dhigay, ma xasuusataa Cabdiqaadir oo gurigiina kaamarad markaad ku qabanaysa la iska dhex baxayay?
Haa.
Saasuu ka dhigay, afarta guriba waa la iska dhex baxayaa.
Adkaatay. Haye.
Dumarkan kale aan ugu tagnay ee Nairobi ka soo guray ee saaxiibaha ahi waa dumar masaakiina fiican. Subax markuu waagu bari, walaal ma soo naba toosteen? Haa, kaalay, waqtigii cashirka laga soo baxayay baa la joogaa. Hal meel baan isla fadhiisanaynaa qur-aanka gow. Aniga cirkaa layga soo tuuray marka tan lugaheedaan eegaa, tan madaxeedaan eegaa, tan waxaan kaga qurux badanahaan eegaa, tan waxay igaga falxun tahay iyagaan ku maqanahay. Tan anigu saaxiibka nahay een jaarkayna xanta ma taqaano. Anna waxaan rabaa inaan xantamo oo dee wuxun ila falanqayso. Tani falanqaynba ma taqaano. Kulli waa dad wada daacada ilaa aniga.
Haye, thank you asxaabta inta dadka salaanta ka qaadaysa, aad baa u mahadsantihiin.
Markaan waayey wax xanta iga raseeya.
Sababta waxaa ka mid tahay inaan dad walaalaa meeshan ku nahay bay muujinaysaa. Dadka salaanta dadka ka qaada qiimo gaaraad ii leedin aniga kulley. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan waayey wax iga raseeya, wax xanta iga raseeya, aabbay baa u tegi jira. Aabbo, saddexda gabdhood ee layla qabo waaba wada masaakiinba. Waxaan kuri qur-aanka isla akhrisanayaan, waa la isla tukadaa, axaadiistaa la isla dhegaysanayaa, hal meel baa cuntada lagu wada cunaa. Ciyaalkii lama kala garanaya Cabdiqaadir, hal darsin labadeeda ugu yaryar. Waxaan kuri midi wax haystaa, mid 11, midi 9, midi 7 iyo anigoo laba haysta, waa 20 carruur oo tiro badan. Markaasaa kima kale hooya ii keena, shan baa la soo ordayay garaafo biyaa. Waxaan ku idhi fadhigaa loogu keenaya, caanihii fadhiga, shaahii fadhiga, cabitaankii fadhiga, kulli fadhigaa loogu adeegaya. Markuu saa guriga u yimaado waxaa la leeyahay alla aabbaa soo socda. Waxaa lagaga hortegayaa meesha, aabbo, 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 aabbo. Waxaan ku idhi jumcaha oo kale hal meel baa lagu wada qadayaa maalinta jumcaha.
Maasha Allah. Haye.
Markaasaa saasuu intuu isu kala dhigo fadhiga aad mooddo sheekh dameer gatay uu saa isu kala dhigo ee waxaan ku idhi shan baa laga urixriixaya carruuru isagu dhalay, laba geesaha ka fadhiya. Markaasuu u sheekeynayaa, dhagta ka dhacaysa sheekada werwer. Saddexdii islaamada iyaguna xixishoonaya halkaa fadhiya, ilaa nin koolkaa qabtay kuma dhegin. Halkaasay wada fadhiyaan ay koodusan yihiin. Anigana halkan baa ilmi yaraa naaska jaqsiinaya, okiyaalihii baan marba mid soo bixinayaan ilmi yaraa siinaya. Markaasaa waxaan ku idhi midba habeenkayta kale leedahay ayay diyaarinaysaa. Cabdiqaadir oo noloshii waa nacay, bini aadan baan ahay mogti. Noloshii aan ku jiray waa nacay.
Haye.
Anigu waxaan rabaa nin ani keli ii ah, waxaan rabaa nin aniga gooni ii ah, waxaan rabaa nin aniga un ila jooga, isla cunno, isla cabno, shaqada hadduu ka yimaado aniga ila jooga, ilmaha ila haya, aniga igu eg, xilligaan maarata u baahdo koolka ka qabto, xilligaan u baahdo telefoonka u diro, nin aniga maanta dhan ila sheekaysta, nin aniga maanta dhan sariirta halkan ila sheekaysta, nin aniga aan iga maqnayn, wax isla wadaagno, isla quudanno, isla cunno, isla cabno, jacaylka ani isiiya, wax walbaan rabaa.
Nasriin baa mar raaxa kuu soo qortay, but you don't have enough call. Tii baad u baahatay marka. Ku soco.
Waxa dhacday Inay xaaladdu i jeexjeexday oo waxaan ku idhi niyad ma hayo, yaabanahay, qofkan ii roonna si aan uga igu idhaahdo waan kaa tegayaa baa garan waaye. Cabdiqaadirow, adigu waxaan ugu badnaan joogay hal sanaan sii adkaystay. Aabe waxaan ku dhaha, aabbay dhegeyso, aabbo, qof la ila wadaago aabbo ma karayo.
Thank you, honey, forever. The one and only honey forever. Thank you.
Thank you haniye, wana maxaad mahadsantahay.
Haye, asxaabta dadka qolka noo nuuriya, Allah idin sharfo dhammaantiin. Hani waa kuu taaganahay. Ku soco.
Waad mahadsantahay, waa kuu taagana haniye. Waxaa dhacday waxaan idhi anigu aabbo i dhegeyso, aabbo waxaan dareemayaa aabbo in qof yacni cuntaa la wadaagaa, nin lama wadaago aabbo, ninkayga waa layla wadaagayaa. Waxaan ku idhi xaaladda ay jeexjeexday.
Hani iyo love samurada ka dhiga. Hani iyo love. Ku soco Shakira, sorry.
Xaaladda ay jeexjeexday aabbo baan ku idhi waa layla wadaagayaa ninkii, waad aragtaa ninkii aabbo odaygii halkaasaa la iska kaxaystay. Wadaadkii as wuxuu ii imanayaa xaaladdu markay wareegto 3 cisho oo taasa, saddex taasa iyo saddex taasa, markuu iga maqan yahay 12 cisho ayuu ii imanayaa. Aabbo ma karaya baan ku idhi. Aabbo maxaad rabtaa marka? Aabbo inaan iska furaan rabaa, ninkan ma awoodo, tabar uma hayo, bes buu iga yahay aabbo. Aabbo shaydaanka iska naar, ninkaaga haysa aabbo. Aabbo shaydaanka iska naar, ninkaaga haysa. Maya, mayooy, diiday.
Haye.
Ma yeelayaan idhi, ma yeelayo, ma rabo, aniga bas weeye, ani basay iga tahay, maya, ma jirto, ma jirto. Odaygu i kari waaye.
Waan baxnay, gurigaygii baan tagnay, reerkii baa u tegey. Guriga jaar baan nahay, marka waa isku reer quraacna waan nahay.
Haya.
Waxaan ku idhi gurigii baan ka saaray reerkii deganaa. Waxaan ku idhi gurigii nin baan ii hagaaji baan ku idhi, nal iga dhig adduunka. Iga jabi intaa ma guurinyaa, adduunkii baan hagaajistay gurigii. Maalin dambe aabbahay baa u yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhan markii horena waad ka qarisay, haddana labada carruurtay kuu dhashay, mana rabto hadda inay maaragtay dee kula sii joogto. Dee qof maaragtay duunyo kaa cararaysaa la ceshaday, dad kaa cararaya lama ceshado adeer. Ani waxaan wanaag ahayn kuuma hayo, laakiin de hadday ku diiday, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wascahaa.
Guys, Shakira ma ku saxsantahay ninkaa iska furto? Ma ku saxsantahay mise way ku khaldan tahay? Calaykum salaam hodane. Ma ku saxsantahay mise way ku khaldan tahay? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldan tahay waa qosolka. Ninkaa wanaajiyey, dahabku iibiyey, guryaha dejiyey, xaala ku soco.
Waxaa dhacday, si fiican may maqashaan?
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu yidhi maxaan sameeyey, maxaa dhacay, ma habeenadan imanayaa yar, fursad ha lay siiyo, waan isbedelayaa. Dumarkan iyadu maadaamay ugu yar tahay, iyadaan 6 habeen ka dhigay intaan la joogo. Fursad kale ha lay siiyo, aabba waan jeclahay gabadha la hadal, daahab hadday doonayso waan u iibinayaa. Waxay igaga dhegtay uun waxaan rabaa nolol keli ah, aniga qof keli iya aan rabaa, maba karayaan nin laagi la wadaagto. Dumarkii oo dhan baa ii yimid uu qabay, walaali macaaney, gabadh qalbi fiican baa tahay, macaaney la joog. Waa maanta 50-50 sheekadu lama kala dooranayo maanta.
Haa, Qosolka, qosolka, qosolka guys.
Bareejo.
Qosolka guys, intaan dhicin.
Maanta waa bareejo.
Qosolka, qosolka.
Ha ka tagtaa la yidhi, wallaahi oohintay taabteen.
Qosolka intaan dhicin. Haar qosolka intaan dhicin.
Waxaa dhacday.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, haw iyo baba ayaa la yidhi. Waxaan ku idhi dumarkii oo dhan baa ii yimid, maya maya ka tag, maya ka tag, maya ka tag, maya, wax kasta ayay sameeyeen. Anu diiday, nay baan idhi.
Calaykum salaam Najma.
Waan tegayaa.
Subscribe-kan oo kaa dhacay lagu dhufay.
Waan tegayaa, waan tegayaa, diiday, ma awoodo, maya ma jirto kan.
Haa.
Cabdiqaadirow, alla kuuma daraade ee ninkii wuxuu yidhi bal fursadda isii markan. Wuxuu rabaa inaan uur kale yeesho, uur kale inaan yeesho, lugta ka xidhmo.
Haya.
Farmasiyaha kanaa tagay, kiilo bariisaan soo gatay.
Haya.
Kiilaha bariiskaan habeenba mid ka liqaa.
Farmasiga ka soo gadatay kiilo bariisa kaniini.
Kiilo bariis ahaa oo kaniina.
Haya.
Midba habeenba mid baan liqaa.
Haya.
Markuu arkay waxaan ku uhi waayahay, 5 bilood baan ku siiyey. Shantii bilood wuxuu ila yimaadaa, halku 3 habeen ahaa, 7 habeen buu ii yimaadaa.
Haya.
7 habeen markuu iga dhigay wuu ii yimaada 7 habeen oo ila joogo, isbuuc kaamilo aniga ila joogaa.
Haya.
Maalin dambe wuxuu yidhi walaalay maxaa dhacay buu yidhi, dee lootarigii waan maaragtay dee dadaali, ma fahanti? Waxaan ku idhi anigii de xaaladdu waad iska garata, xaalka iska fahane, ka quusoo ha quud dareen, quud baa jira aan la cunin weye, ma fahanti?
Haya.
Ninkii way kari waayey, wuxuu yidhi walaalo intaa ka badan anigu weliga qof biniaadan ma baryin, uma baryi karo, sow waad mahadsanta, gurigaagaa iska deganaan kartaaba, guriganba marka horeba adaan kuu dhisay ilmahayga, kan ba iska deganow.
Haya.
Waaye gurigaan iska deganayn, dhexdiina waama ka xidhayba reerkii, cidba uma galo.
Haya qumayo. Haya.
Cabdiqaadirow, markaan joogay gurigii adigu muddo hal sano aan joogay, ilmahaygii maasha Allah, aniga aabahay, carruurtii saaxiibka iyo labadeeda carruurtaa oo xaaladdu ay dhagdhag nooti
Haya.
ayaa waxaa dhacday inaan wiil aabbahay ay saaxiibeyn baa wuxuu ku yidhi gabadhaadu way yartahay, carruur kalena ma lihid, maydaan tarmin, adiguna halkaa gabadh baad dhashay, iyaduna labadayay ku weyne, ee maxaan ku dhahay gabadhaada wiil baan barayaa magaaladan degan oo shaqaysta oo maasha Allah ha guursato.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi walaal anigu waan iskaga tegayaa gurigan, gurigayga baan ku noqonayaa, carruurtaydana waan haysanayaa. Wuxuu igu yidhi biilkii waa intaan kusiin jira waan ku siinayaa uno, maxaan ku dhahdaa wakaa waana ka baxay markaa de mar waan ka baxay, muddadii waxaa marra ii dhammaatay. Wiilkii baa lay baray, wiilkii markii lay baray guur baan ku heshiinay, wuu ii yimiday. Cabdiqaadirow, nabsigaa i istaaraya, diyaar ma tihin.
Haya. Ilaaha kugu jahjaa xaaladaha. Ku soco.
Horta ninkii wuxuu yidhi gurigeygii buu yidhi aabbo, ninkan guri ma lahayn uu isagu leeyahay.
Aabba wuxuu yidhi, aabba, labadan maqsin ee maaragtay jiifkii fadhiga hagaajista.
Ama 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 ama. Acuudu. Yaa.